Qooq maaha.
Sheekadan dee marka hore tiri guri waa laga soo ooyeysa oo guri waa laga soo cerita, laakiin waa beenta. Ka waran kaamkada
Mee waaba ku laabatay meeshay deganeeday ku laabatay.
Furaha Kaamka xataa waa haysata. Style ka waran, style is not easy wallahi.
Wallaahi dadkay ku dheelay xataa, wallaahi maskaxdii bini aadankay kor iyo hoos u gadinay.
Justiisay, hadda sheekadii u bilaabanaysee ninkaan ma fakaraayo miya? Maxaan ku qiyaasnaa ninkaan marka? Ma xanuunsan yahay isaga? Sheekadiisa Ma bilaabanaysa.
Gabadhaas ay fahamtay. Gabadhaas ay fahamtay, wallahi bilaahi. Qofkii waaye, qofkii isma bedelin, ma fahmaysaa?
Qofkii waa qofkii, maxaa talaa marka?
Wallaahi ani halka taloon qabo waxaa waaye hadduu isaga dhaamayn isaga la waco oo bulsho ahaan intay iskula jiraan meediyaha ayagaa is yaqaaneen nimankaane Cabdulaahiga iyo kuwaana isdaba dudaayaan iyo wixii meesha jooga in taleefon loo diro oo la yiraa, "War maxaad ka rabtaa gabadhan? Ileen waa kuu jeednaaye, waxa aad u wacatood ka rabta noo sheeg," in la dhaha wa isaga in su-aashaas loo bandhiga wa, ileen iyadu qofay maqlaysa ma jirto maho.
Ee waa rabaa naagteeda dukudha, maxaa la sameynaa? Iyadoo ta ninkay waa rabaa.
Hayaa iska daawanahay daraamaha marka subax Ilaahay keeno oo madax faluuq caadi ah.
Waxaan qabaa gabadha.
Okay, maya, codkan maxaa, codkan yaa keenay marka?
Waxaan leeyahay labadooduba waa xanuunsan yihiin, aan u ducayno. Wallaahi nin caafimaad qaba uma jeedo, run run alla igu jecel nin caafimaad qaba.
Intii hore hooyadii way soo ma ogid day Cabdullaahi waxay ku tiri Cabdullaahi hooyadii waxay
Wallaahi inaan
Mudgala, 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 mudgala. Cabdullaahi su-aalaa weydiiseen, su-aashan waa ka jawaaba. Waa kan Cabdullaahi si toos ah. Cabdullaahi waxay ku dhaheen ka jawaab dadkan rashka waxa ka rabtid u sheeg.
Tumo waa rashka. Waxaan u sheegayaa gabadheen waa ka weyn tahay wax fiis lagu raadiyo, waa ka weyn tahay gabadhaas. Xal iyo xumeyn baa kugu waajiba. Ha, fariintaa u duuba. Ha, xoogna waxba kuma qaadan kartid, xeeladna waxba kuma qaadan kartid. Gabadheenana ammaan baa siinaysaa, runtaana laguu sheegayaa. Gabadhii aad caayaysa shalay maana doraad oo dhehaysa nin kale u siigaysta ayadoo xelahaaga ah, style waay. Mana laga yaabo inaan qaadano gurnimada intaa la eg. Shalay waxaan kaaga aamusnay oo shib kaaga dhahnay oo aanan kugu dabagalin wax kala ma hayn, maadaamay gabadhaan ayada ku rabtay ay kaa daba ordaysay, aan is dhahna bal iska daaya. Maanta waxaan kuu sheegayaa abgaalka Jarmalka joogana waa la hadlayaa, Istaahilna fariintaana u dirayaa. Istaahil markay ii timaado anaa runta u sheegaya, laakiin hadda ma ka hadlayo, waxba ka hadli mayo, sababtoo ah hadda haddaan ka hadlo ama wax u sheego waxba faa'iidaa ma leh. Laakiin Istaahil markaan arko anaa runta u sheegaya, xaqiiqadaa loo sheegaya. Nimankan Daarood ee dhubuq dhubuq leh ee gabadhan ka daba ordaya ee u nuxnuxleynayana waxaan u sheegayaa 19 tilaabo dib iskaga dega gabadhaas. Waa idiin sheegayaa, si nabadaha idinkugu sheegayaa, si soomaalinimaha idinkugu sheegayaa, si ixtiraam laha idinkugu sheegayaa. Haddii aad diidaan intaas, wejigaan ahayn baa igu imaan doontaan maanta maalin ahayn. Wejigaan weji ka duwan ayaad igu imaan doontaan. Gabadhaas ha laga fogaado intay dani goorba goor tahay, hadda ha laga fogaado. Waa idiin sheegayaa, nabad la tuugaa nabad maahan. Istaahilna runtaa loo sheegayaa. Ninkii shalay kubaa dilay oo waxa weeye ishaag adoon walaalaha iyo dadkaaga iyo ehelkaaga soo maran haddaad raacdid oo annaga nagu hor carartidna, runtaa laguu sheegayaa niyo. Wallaahi bilaahi talaa runtaa laguu sheegayaa. Shalay ay aheeday waxaan ku badbaadinay, kaa soo wadnay, kaa furnay, waxa weeye meeshaadii iyo shaqadaadii iyo waxa weeye dukumentigaagii iyo howlahaadii aan kugu soo celinay. Maanta haddana ninkii shalay saas kuu galay inaad haddana raacdid oo si fudud ku raacdid adoo cidna ogeysiin, no way. Taageeraad ku weyn doontaa, saaxiibo badan baa ku weyn doontaa, waana kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi hadalka aan ku hadlayo waa hadal nin weyn weeye, ma ahan hadal cayaara, ma aha. Ama dheel u qaado ama mid u qaado, cid laga yeelayo ma jirto. Waxa aad waddo istaahil lagaa yeeli mayo. Anugaan rashka laleeyahana waxaan leeyahay walaalow shaqayso, nin Soomaaliyeed baa tahay, kugu xadgudbi mayo. Laakiin gabadhaasi ma ahan gabarh dhulka ka dhalatay, ma aha. Dad bay la dhalatay, rag bay la dhalatay.
Gabar walaasheena weeye.
Qolka share dhaha, qolka soo follow gareeya, memberka taabta, qolka ku socda.
Cabdulaahi ha loo jawaabo. Qooq hadduu qabiil yaqaano aragaawas qabiil maxaa keenay horta meeshii qabiil laga dhigo?
Ku yeersiisa Cabdulaahi taaqa codka hala doono.
Cabdulaahi isagoo
Jawaabtay aaway wiilka hadda shiday soo raadi.
Horta ma lay maqlayaa?
Istaahil. Cabdulaahi waa u jawaabtay.
Haa, macallin.
Wallaahi Istaahil way jawaabtay, way jawaabtay.
Horta waad hadasheen, waad hadasheen.
Codkaan dambeeyey Lul Siigaale waa ku salaamay eedo.
Fiiri.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Istaahil way jawaabtay, way jawaabtay. Waxay dhahday aniga ninkaygaan ku noqonaya tir cid aan aqaano ma lahayn sheekaa.
Oo qashinkaad ku ribaanka. Ee luul siiya markeeda, luul siiya.
Horta may maqlaysiin?
Okay, dhegeysta. Marka aniga war kale aan ii hayaay.
Haye.
Siigaala hadal hadda hadlaysti shalay labadooda doodaa dhex marta.
Ku soco.
Marka Cabdulaahi maxay dhex mareen? Cabdulaahi waxay dhex mareen qoftan ii sheeg, Istaahil. Marka garte hadda hadalkaa shiday, hadalkalaa ka horreeyay ay leedahay aniga shalay waxaa igu tiri saan iyo saan, maantana waxaa igu leedahay saan iyo saan. Codkan idin shidaa, isugu bal.
Oo Walaalaha kalena ay joogaan.
Isugu bal waxay
Aan qabiilkaaga nahay.
Waxay ii kaadiya ah codka niishida labadooda qofka gar leh waa la ogaanaya. Cabdulaahina asagaa jambal u dhigay gabadhan, ninkan asaa yidhi guurso, asaa yidhi ku laaba, ka waran way hadday sheegay. Waa kana marka Bilaadiifle.
Iyo inaad ninkaas ku qabiil noqoto maanta laga bixinahay, iyo inaad ninkaas ku qabiil noqoto maanta.
Okay.
Istaahil, waa qaldan tahay. Magaceena inaad disho laba midaa soo gelaysa: inaad walaal leedahay oo aan walaalka ah oo walaalaha kalena ay joogaan oo aan qabiilkaaga nahay, iyo inaad ninkaas ku qabiil noqoto maanta laga bilaabo meelaa joogto.
Midaan kuu sheega, midaan kuu sheega, Cabdullaahi. Cabdullaahi, horta nebigaada ku salay, walaal.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Okay, maanta saata adi ma i dhahday iyo maalintuu ifuraay ma i dhahday istaayiley minta codadtaas waa duubayin. Cabdullaahi iga qaldanaan. Istaayiley ninku waa ku jecel yahay, istaayiley ama adiga dhibtay, istaayiley waa isoo waciye, codadtaas waa duubayin, Cabdullaahi bo.
Maya, ani waa isoo waciyay, dhegeyso, dhegeyso.
Aan dhamaysta, Cabdullaahi.
Dhamayso.
Codadta waa duubayin, yaanu kuu dhegeysiin. Adiga ma dhihinoo wiilka miskiinta waa dhibtay. Nasiib haddaa leedahay kuti calaf oo wax ku cuno waa leeyahay, laakiin calaf oo kuu sii hantiyo oo kusii joodo male. Istaayile wiilkaas maskiin buu ahaa, adigaa dhibay, adigaa waxeeye, adaa u dhaqmi waaye. May dhahda ma samey dhihin. Maalintuu ifuraayay oo kasoo tagana may dhihinoo leeftiisa intaa ii daawadsiisay wiilka indhihiisa biyaa ku istaagsan waa ku jeclaay. Laakiin dee nin raga waa dareemi karaa ima jeclaan kursaxaa tir waa ku jecel yahay, laakiin xanaaqaa laga yaabaa. Saatan waxaa igu tiri wiilka ninta waa ila hadaliya, hooyadiisa isku tii diidan iyo familkiisa, laakiin asaga waa ku jecel yahay, waana jeclahow dhaa gabadhe mana tasabro. Qalanjana waxaan meesha u saartay ama naago kale ula hadlo, ayadaba niman bay la hadashaa, saas waa igu tiri, ma fahantay? Asagana hadda wuu isoo waco, wuu ii qirtay inaan la hadashay oo xataa walaalkay aabahay dhala u wacay oo walaalkayna igu yiri style ayadaa ii xanaaqsan haddaan taa la hadli lahaa. Marka dee aboo Cabdullaahi, adiga maanta soo noqono oo heshiinoono waa qaylinaysaa.
Maya, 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 maya,
Ebelna adaa idhahay wiilka waa ku jecel yahay, maxaa sameeyaa?
No. No, istaahil, istaahil. Ninkaas waxaan ka rabaa aniga laba shayba waa ka rabaa haddaa isku noqonaysaa.
Haye.
Xaal baan ka rabaa. Waa ku caayay, horteeda kugu caayay, anigoo walaalkaaba u ka caayay, waa ka xishoonayay, adaan kugu xishmaynayay, maanan caayin, kamaanan daba hadlin. Xaal baan ka rabaa kow.
Xaaloo ku siinaya, haye.
No, aniga ima siinayo.
Haye.
Kow kow waxa yar hayeysiinaa soo gashay. Wallaahi Istaahil waa hadashee, maxaa waa Istaahil qof hadal yaqaan waa mis dhahdeen. Aawa xayeysiintaan intee kasoo gashay balaayad?
War hadal yaqaan waayo qofkan yaro.
Abgaalow siinaya Jarmalka joogo dhanaa isku wacaya. Gabadhiin yaa caayay, raaligelin baan ka wadaa, cimaamad baan ka wadaa, waatana suban iyo sumeen baan ka wadaa buu keenayaa kow.
Haye.
Istaahil, ninkii shalay ku caynayay dhahaya nin bay u siigaysaa, maanta inaad nin u noqoto horta hadda anigu firi, anigu waa ku dhahay saakana waa isoo waciyey, been ma aha, mana xaqirsani, hadalkiina waa ku dhahay, laakiin aniga waa iskala kaa sheekeysanay, sheekadii unbaa kaaga sheekaa. Ninka ku noqon maan ku idhi aniga.
Maya, ku naqay ma dhihin, laakiin waa kugu
No, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aan ku Dhegeysii, waa igu boorinaysa wiilka waa ku jecel yahay adigaa dhibay Niman talaa shukaansanaysay, nin tala haddaa shutaa naagta nin taloo aadaya adigaa maalin dhaxaas markuu ooyayn waxay igu tiri wiilka istaayile adaa ka badbadiyey.
No, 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 no. Style, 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 style.
Adiga naftirtaada naag fiican ma tiida mana dhaqmaysid.
Waxaad doonaysaa Maya, waa ku dhahaya horta dhegeysa.
Cabdullaahi anigaas waa ku dhegeysiina walaal, waa i dhahda ummadda Ninka si waa u taageersaneed, waa u taageersaneed.
No, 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 no.
Wuu xalin tariyaa, waa i dhihi kartaa, laakiin hadda haydhin see uu noqotay haydhin laakiin xalaa laga xal hateena waa i dhihi kartaa, taasi ma la diido.
Ma Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Talow ducaay waa i dhihi kartaa, laakiin shalay adaa igu waaninaya wiilka ogow. Mar waa fiican yahay i dhehaysay, haddana hadda markuu soo noqdo waa xun yahay inay dhahdo ma aha.
No, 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 no. No, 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 no. Fiiri, ani ma hadli karaa?
Ah.
Ma waxaad doonaysaa wax qabiilkeena noogu tabaraacayo oo ina la bahdila maad doonaysaa, oo waxaad doonaysaa in meel walba intaad korto oo waxa weeye magacaada aana ilaalinin, sharafkaada aana ilaalinin, meel walba intaad korto waxa weeye nala ku caayo oo waxa weeye la yidhaahdo reerkii Abgaalahay waa kana meeshaana lagu haystaa, oo mar walba aniga laygu caayo maad doonaysaa, mase dadkeenu inay sharaf lahaadaan aad doonaysaa horta?
Dadkeen inay sharaf lahaadaan.
Haddaad doonaysid, annagaa ku bixinayna. Walaalkaa waa joogaa, hooyadaa ha joogto, aniga walaalka ayaa ahay, habaryartaabaa i dhashay aniga, okay?
Ah.
Rabaa inaan ku hooy, haddaad been u malaysa hadalkayga, hooyadaabaa i taqaanee, soo weydii hooyadaa Maryan Cabdulle ma la dhaha?
Maryan lama dhaa, ta dhac magaceeda hay.
Okay, waxaan kuu sheegayaa marka, aniga waxaan ahay walaalkaayaan ahay.
Sax.
Ninkii shalay ku caayay, golo fagaaraa kugu caayay, maaragtay ku aflagaadeeyey, xaal aana ka bixinin, waa in kow public apology oo bixinaa, Abgaalow ou siinayaa, raaligelin siinayaa. Midda xigta oo saddexaad, meherkaaga kuu hormarina, 5,000 buu kuu hormarina. Sharuudaasaa ku xiran, saddexdaas sharuudaa ku xiran inaa ninkaas ku noqoto.
Ee sidoo meherkayga igu horumarina?
No, waa adiga ka bax.
Ee hadduuna heenina bo.
Anaa adoona heenin ka bax, anaa gala.
Lacag doon waa ninka.
Ee waxaana adi sharuud wahaye bo.
Sharuud waaye, annagaa ku go'aaminayno, annagaa walaalaha ah, yay waxba ku
Ee sidee igu go'aaminaya? Qofku xor waaye.
Dhegeyso, dhegeyso, feri, dhegeyso, yaa la kala gardaraan istaahiley. Shalay waxaa tiri ninka halayga furo, waa kaa furnay. Maya, horta waxaa tiri halaygu daro, waa kugu darnay.
Ee maya, horta haye, ku soco.
Waa kugu darnay.
Haye.
Haddana muddo kadib haddana waxaa tiri ninkaan maba rabiba, waa yahan ku dhahay, okay?
Haye.
Ha nagu cayaarin abaayo, maskaxdeenana ha ku cayaarin.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. In naag la qaba aad tahay oo meel degan oo ninkeeda dhaqanaysa inaad tahay waa qodob. Qodobka kale laakiin waa la furay, waas ku noqonay, waa is furnay, waa not respect xataa qabiilkaaga respect.
Okay, Mid baan kuu sheegaya.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye, ku soco.
Adigayna respect ku ahayna, xushmad ku ahayn, qabiilkaagay ceeb ku tahay, dadkaaga ceeb ku tahay, familkaaga hoose ceeb ku tahay, dhammaan annagoo dhan ceeb nugu tahay. Waa inaa ogaataa.
Okay, Hal su'aalaa ku weydiinayaa.
Ha.
Horta walaalkeeyow, nin iyo naag waa isku dhacaan, colna ma aha, nabadna ma aha, ma fahamti?
Mhm.
Dadkuna waa ogyihiin nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo wax dhex mareen inay isku dhici karaan, heshii karaan, ma fahmaysaa taas?
Mhm.
Walaa Abgaalaan aan u ceebaynin, walaa Daaroodaanan wiilkaas uuna ceebaynin. Nin iyo naag waa isku dhacaan, haddana waa heshii karaan. Ayataa joos kale annaga bini'aadan anaa malaa'ig mani, ninkan waa bini'aadan, anna bini'aadan baan ahay, waa isku dhici karnaa, waa heshii karnaa, wax weyn ma aha. Shanta kunna dee Cabdulaahi, fiiri.
Heshiiska markaa heshiinaysa.
Cabdulaahi oo ila hadal, Cabdulaahi oo ila hadal.
Lacag doon waa Cabdulaahi.
Shanta kunna sharuud ha uga dhigin, waayo anigii guursaday oo shalay mehersaday ayaaba lacaga ugu guursado aanba sharuud uga dhiginba, ma fahmeye? Keliya laakiin shuruud waxaa looga dhigi karaa inuuna mar dambe i xumeynin, inuu mar dambe i dhibaateynin. Hadduu lacag haayo xataa lacagtaas uu soo raadiyo, laakiin ilaa hadda tee lama dhihi karo, laakiin soo raadi waa la dhihi karaa. Teeda kaleeto laakiin waana ku saxan tahay inuu intuu meeshaan soo fadhiisto apologize oo baxsho, adiga gooni kuu soo waco, hadduu wax awoodo apologize-taada, ducadaada oo kuusoo turo.
Maya, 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 ani xabad kama
Raaligelin dhegeyso, hooyaday gooni ula hadlo meeshaan publicada apologize oo ka dhiibo, wuxuu awoodana uu dhiibo, taas anigu ma diidani. Laakiin sharuud wuxuuna haynin ma laga saarayo, laakiin wuxuu awoodo sharuud ha bixiyo, ma diidani ani. Apologize-na ha bixiyo, taas anaaba diyaar waaba inuu bixiyo, iyo inaa adiga aad meel ka saartay inuuna mar dambe i dhibaateyneynin. Ilaa ninkaa nin bini aadan waa, waxaa laga yaabaa inuu xataa caarsi igu naqanayo oo beri dhibaateyn
Haddaa ninkaas raacdo, feri, haddaa ninkaas raacdo, istaahiley, hadhow dadku heliye ma helaysid. Runtaan ku sheegay caawo, haddaa ninkaas iska raacdo, Adigoo aniga ilamaadan tashanin, cidaad kala tashata ma jirto. Nimanaa inta qolku soo saarteen ay iskaga kaashateen qolkii, markaas ku dhaheen raaligelin heshiiya. Okay, hadhow hadduu ninkaas wax kuu geysto, falaysa minaa, shaqo kuma lihin. Haddii kale hadda sharuud adag baan ku xirayaa, ninkaas meel baan kaa saarayaa si ouna mar dambe afaaraha u soo gelin. Haddaa isku soo noqonaysana si sharaf la iskugu noqotaan, haddii aad waxa weeye kala tegaysaana si sharaf la ku kala tagtaan. Labadaas mid dooro. Ha haddaa ninkaa iska raacaysid, birintoole ma kuu heli karno, sababtoo qof marka maalinka bombalo bombalo looma heli karo. Ma bombalaa tahay inaa maantana marna lagu soo ceshto, marna lagu tiraa bax lagu dhaho, boorsada banaanka lagu dhigo? Waryaa ninka ku baadilay oo xataa qof naag haddii la furaayo si sharaf laa loo furaa ee boorsadeeda iga bax qaado lagu yidhi. Mideeda kale, ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo gabdhaha Abgaal waa raqiis oo lacagba dadka kuma xujiyeen?
Maya, waa sax.
Ma gabdhaha Abgaal adiga ukaadi.
Maya, la hadal, la hadal, ani ma diidani. Maya, la hadal, la hadal, ma diidani, igala hadal.
No, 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 no.
Nin ragaa tahay, inaa igala hadasho waad ku saxan tahay.
No, no, no.
Ma diidani, ani ma diidani. Haddaa la hadlaysid oo leedahay waryaa gabadhi shala waa xumaysay, maanta xili sooriyaa lagaa rabaa iyo waxay xaq kuu lahayd, ma diidani ani taas, Cabdullaahi abow.
Aan dhamaysto.
Inaa meel ii saarto waa ogolahay xeli.
Haddaba Waaya, haddaadan diidanayn waa fiican tahay, walaalay macaane. Haddaa hadda iska noqoto oso waxaa la leeyahay gabdhaha Abgaal raqiis waaye.
Ee maya, maya, horta ila hadal aboo, horta ila hadal.
Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo.
Maya, naqasho maaha.
Hadalka horta hadalkii ogolow, Hadalkii ogolow.
Sax. Sax, haye, haye, ku soco.
Haddii gabdhaha Abgaal aysan waxba shuruudu waxba loo malaynayaaba, gabdhaha Abgaal oo dhan in maaragta lacag la'aan bay nimanka iskaga raacaan.
Muudaa laga gala. Haye Cabdulaa Diible, ka waran marka Ilaahay nigu dhaariyey, muudka ka soo baxa, hadalka kala qaata. Gabadhaan maka hadal fiicneed? Ninkaan lacag doon ma yahay? Maxaa ka darateen? Xoogaagaaga waa lagu soo tuurahay dhahda, xataa ka war ceeb maahan.
Ayadaa ka caqli badan ninkaas doqonka. Ayada ma ujeedaa hadaladeedaaba meel loo raacdo leh, Xasanow.
Abaay, abaay, aan hadlo hal mar, aan hadlo, raalli ahaada. Waana inay aamusanahay. Horta dhammaantiin horta waa mahadsantihiin arrintan. Horta waad ujeediin.
Saaxib, waa qaldan tahay. Magaceena inaad disho laba midaa soo galaysa inaad walaal leedahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Walaal ma lahe, walaal ma lahe. Ninkaasaa ka fiican walaalay sheegaysay. Horta gabadhan waa miisaanka culus, waxna ma maqasho, danteeda gaarka hay wadataa.
Wallah waa miisaanka culus wallah.
Ha, qofkan waa miisaanka culus, wayba ka horeysaaba Cabdulaahi, wayba ka weyn tahay. Ma dhowa meeshay banooniga ka siinayso, maba dhowaba. Cabdulaahi wuu oomaya, uuna haraadaya. Maxaan ku dhaha, famil famil iyo hooyo hooyo iyo qofkan uma jeedo, waayo waa hadalkii ninkan dhab way u koobtay. Waxay tiri weligeed aa leedahay dumar iyo nin iyo naag isku dhici jireen. Haa, wuuna ku khasban yahay inuu halkaas soo istaago, balasash ka bixiyo. Midada labaad, lacag waxa waaye ha ku khasbin lacag, hadduu helana wuu bixinaya, adaa wax lagu soo tuuraa. Dhaha ka hor. Cabdulaahi wuu dhintay, wuu dhintay Cabdulaahi.
Ah wallahi billahi taala.
Cabdulaahi wuu dhintay, Cabdulaahi wuu dhintay. Anaa ina ele dhulkii la dhacday, abtiyaan hooyo ilma abti baan nahay iyo abti baan ku ahay iyo way gubatay. Waxaan inii sheegaya marka, ninkan gabadhan ayadaa ka daba dhareerinaysa. Kow oo qodobka koowaad, ayadaa rabta asaga iyo ayada rabitaanka social media waxa muuqda oo dhala aan naga qarsoomen ah oo muraayad sida aan u daawanayno waa ayada. Naagta berri soo cabaadi doontana oo uquba ku dhici doontana, ama shacabka hooga dhacdo ama waalidkeed hooga dhacdo ama sumcadda familigeeda hooga dhacday, horta waa ayada. Wax yarna na suga, sanadkan dabayaaqadiisa asoon dhammaanin ka war badan baad heli doontiin insha Allah. Wallahi anaa ina eray wax aan gabadhan yartaa dhulka ayadaa dadka la dhacday, wayna way baabi'isay wax alla wixii famil la ahay iyo allihii abuurtay baabi'iday. Halkaasaan uga baxay.
Okay, sta ma joogtaa? Justice ma joogtaa? Ra'yiga waxbaa aruurinaynay.
Haa, waa joogaa, haa.
Hadalkeeda maxaa kaaga baxa, walaalay, si toos ah?
Aniga qofkan waaba madax xanuunaan ka qaaday, xataa ma raba inaan mashquulkeeda isku wareeriyo, markee waa ku daalay. Waxaan u jeedaa qof oo yacni nafsiyan iyo caqliyan iyo dareen iyo bini'aadanimoba intaba intay duuduubtay badda ku riday oo aan qolof bini'aadan oo meel yaalaan u arka, yacni Ilaahay ka cabsi jirin, Cisi waali jirin, xishood jirin, dadka dad u xigayba xataa baabi'iyaane. Ee gabadhan waxay uga daba raaracaan waxa waaye halka maray u tagaana 7000 fiirsane, iyaday wax ka dhex arkaan. Iyada waxay u tahay labadan beri waqti waa iska dhammaan doonaaye, waxay u tahay yacni floweray u tahay ay wax ka dhex helayaan.
Entertaining.
Marka waa daba soconayaan, qabiilkeeday sheeganayaan, walaasheen waayay leeyihiin, in adeerteen waayan leeyihiin, because ummadiyaa daawanayso. Maahine wax qabiil caabudo ama qabiil wax u og ama qabiil wax u sameeya meeshaan ma jiro. Daneestaa jooga dhulkan.
Aawa.
Haye, yaa ku xigsanaya marka?
Ani ii dhiib mar. Ani ii dhiib, Xasano.
Gabar sure. Ha, iyo Fartuun iyo ku xigsada iyo Umu ay ku soco.
Saaxiiba horta dadka dadka Dadkan, Xasano, waxaa isaga wareersan dadkan.
Welcome.
Waa dhowa habar macan. Dadkan waxaa isaga wareersan shaqsi edab daroodo ase korkiisa ku saqajaamaayo iyo qaruumo dhan oo meel fadhiyo oo sharaf leh oo Abgaal la dhaho aa isaga qaldan. Marka waxay rabaan hal gabar oo fallaaga noqotay, oo qabiil walba hal gabar waa laga helaa oo fallaaga noqotay, iyo waxay isku qaldayaan Istaahil oo iska shactaraysanayso oo dadkan ku dhex wareerinayso meeshaan. Aniga marka uma maleeya inay qabiil wax u dhimi karto Istaahil. Nafsadeeda wax u dhimaysaa. Dad aad iyo aad akhlaaq u lahaa Abgaalka ku jiro, dad edeb lahaa ku jiro. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Duuflena asagaa qabiilka ku dhex qasqasaayo. Gabdhaha Abgaal saanaa la dhahaa, gabdhaha Abgaal kanaa la dhahaa. Maxaa loo dhahaa gabdhaha Abgaalna sharaf yihiin ay leeyihiin? Hal hal ka fallaagooda inay jirto waa la ogyahay, dadka qabiil walbayna ku jirtaay. Maxaa marka loogu qasqasaa iyada? Yes, Abgaal way ka dhalatay, laakiin qabiilkeeda looma dilaayo. Qabiilkeeda qabiil edeb leh oo akhlaaq leh oo xishoodo oo dhaqanimada Soomaaliyeed ku dheer tahay waaye. Marka waxaa loo baahan yahay Duufle doqonka asaa Abgaalka dilayba, raggii Abgaalku asaga wax u dhimayba oo akhlaaqda lahaa. Wallaahi billahi, sida toorre in la qaato ee isjeexaan ragga Abgaalka gabdhahooda markay arkaan inay wax fadeexa samaynayaan ama edab darooto, ayagaa isdooxa intay toorre dhuqunta iska geliyaan ee ilaa caloosha iska dooxaan. Marka ninkanayto Cabdulaahi Duufle ah doqon asagaa ah oo ciddi xumeeyey oo akhlaaq xumo ah, gabadhan afka gacanta ka gelinayo, lacag raadis ah, fiyu raadis ah, gabadha walaashiisna aan u turin. Haa, ma u turto. Waa kaasaa, maxaa la dhahaa, candhaba gabdhihii Habargidir oo dhan uu hor fadhiyaa, mid hadlaysa ma jirto, akhlaaq xumo samayn karto. Hashii fallaagooda fari suul uu ku qabtaa, dadkuu ka dhex saaraa. Ninkan marka asaga wuu edab daraya, qabiilka dhan uu u gafaya. Cabdulaaha qaladan oo akhlaaq xun, gabadhaana 1 milyan joor ay asaga aqli badan tahay. Markaan fiiriyey sheekadiisa, fiiri, 1 milyan oo joor aniga hooyadahaan la dhashay, aniga kanaan la dhashay, waxaas dhan wuxuu ugu sheegi karaa private intuu u waco hadduu nin rag yahay. Waxa uu sheegayo oo dhan saas ugu waco. Marka asagiya wuxuu yahay lacag iyo fiyuus uu rabaa in laisugu daro. Gabadha masaakiinta oo iyadaba ka wareersanta oo dadka ka waalayaan wuu sii bahdilayaa. Marka ninkan asaga akhlaaq xun, gabadhaana danteeda way taqaanaa. Ninkeeda hadday ku noqotay xalaalaysanayso, gadaal intuu ula hadluu dhihi karaa: "Nayaa, ninka ha u jilcin, sida hore ha yeelin, xaalab qadhi biibaa, ninka waa inuu nolol fiican ku geliyaa, ninka markaan xarig adag ku qabo." Gadaal uu ka dhihi karaa hadduu nin fiican yahay oo aqli leh oo matala Abgaal. Asagaaba Abgaal matalinba, ayadaana ka sharaf badan. Marka gabadhan usoo noqonaa, gabadhan ayaan horena waa idiin sheegtay, way idin entertain garaynaysaa. Gabar aad u aqli badan waaye, gabar edable waa. Hadda hataa waxay ka xishootay wuxuu Cabdulaahi Diifle ka xishoon waaye, inay asaga qol la soo korto oo hal meel ay soo wada qabsadaan, ee meel iskugu tagaan, ee diiday. Nin walba meeshiisuu kasoo galay. Fiiri say sharafteeda u ilaalinayso. Way xuntaa, way wareersantaa, waxay rabtaa isaga hadashaa, laakiin asaa kasii saqajaansan. Edabteedii akhlaaqdeeda way taqaanaa. Haddii dadka ay juqjuuqiyaan, geesaha ka soo galaan, talaxumo iyo wareer iyagaaba ku ridaanba dadkan. Marka gabadhan entertaining ay noo tahay, way ugu talagashay dadka inay ku dhedheesho. Gabar aad iyo aad u aqli badan ani u arkaa. Gabar ninka inay xalaalaysato rabto, guri inay dhisato rabtaan u arkaa. Ammaanka ha loogu dadaalo abow gabadhan. Ani saasaa ila quman, Duuflaha ka fogaado aad iyo aad. Waan dhameeyey warka. Yaa waa qofkii war haayo oo soo riixayo?
Okay.
Ku socda aniga.
Haa, Fartuun, ku soco.
Ku socda, ku socda.
Waa idin Waa idin salaamay.
Iyo asal iyo soo dhawaada dee.
Horta waxa ama mahadsan tahay, Xasan Jiisow.
Maxaa qaldan? Ku soco.
Horta muhiimaddu waxay tahay kulligeen waa u jeednaa labadan qof ma u jeedaa isma dhaantiya dhasheed waa. Ninkan Ninfiyo
Xasanoo hoos dhig. Qof soo saara. Xasan, hoos dhig, qof soo saara, insha Allah.
Ninkan nin fiyow ma ahan. Labadan qofna laba qof oo qabiil matala ma ahan. Isaguna Majeerteen ma matala, iyaduna Abgaal ma matasho. Waa laba qof oo labaduba wareersan oo dhaandhaamiin ah. Waxaa la yidhi gabadha way caqli badan tahay. Hadday caqli badan tahay, Macawradeeda iyo cambarkeeda ay suuqa la soo fadhiisan lahayd ay ka sheekeyn lahayd. Qof caqli leh oo maskax leh.